Fiiri jeje ku soo wacday dhowr jeer.
Xasbuna Allah wa nimca.
Ninka wuxuu ku siinaa naftiisa halisna kalismaa muga private information catuuba hataa rabtid, I don't care, laakiin aan live ka shid khalad waa hata hooyadiisii wixii dhan taawanaya live waxa waaye maxaa waa barnaamijka ka shaalla.
Dhegeyso, waa kan, dhegeysta programka insha kana dhegeyso.
Naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa.
Master DJ, soo dhow.
Waa dhawaa, taliya.
Lacalla dunida oo dhan aa dumar laga waayay, walaashaa bes ayaa soo hortay. Ma guursanaad adi walaashaa?
Dunida oo dhan aa dumar laga waayay?
Haa, dunida oo dhan dumar waa laga waayay, walaashaa bes ayaa Haa, walaashaa bes guursanaad.
Walaashay besaa soo hartay. Ashraf ma joogiya?
Nacam, Ashraf uu joogaa.
Anoo Ashraf u jeedo naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa.
Waa ware oo ma Ashrafaa ku haystaabo?
Ashraf bistoolayaasha saaran, wallahi naag saaran Soomaaliya ma joogto.
Dumar hadda lacala haddii la soo celiyone?
Maya, Ashrafaa ku haystaa, ha maqnaadaan dumarka.
Aniga Ashraf ku haystaa. Dumar iska maqnaadaan, Ashraf bistooladeelkiisa ku haystaa uu leeyahay.
Maya, Ashraf bistoolayaashiisa anoo u jeedo.
Maalmaha horta Ashraf TikTok uba haystaa ninkaas.
Ma aragt saaxiibo?
Sawirro la soo jarjara arkaya bane.
Kubkaas iyo kuluskaas ma aragt? Haddaa soo naag la taagna arki wallahi.
Alla hadda ada Ashraf barta. Aniga xitaa ninkaan ay hormarmaan waa sheegalaya.
Ashraf haddaa naaga soo la taagna arki, moogtahay? Naagtaas la taagneed waa fiiriyey. Asaa kuble, asaana ajaro leh, bistoolyaal waali uu leeyahay wallahi.
Xabado xataa mawlid Ashraf al raadiye, Ashraf al raadiye.
Labadaa tiimay tirsan yihiin, waxay samaynayaan xayeysiin bay u samaynayaan qoomuluudnimadii, ma fahamta? Waa habka ugu habka ciyaalka micnaha maskax wax caadiya looga dhigaa in nin raga uu dhaho nin raga ma joogiyaa, micnaha waa caadiya looga dhigaa.
Normalizing.
Ha, wax normal looga dhigaa.
Waa buunbuunin bay samaynayaan, buunbuunin wey.
Buunbuunin bay samaynayaan.
Xayeysiinayaan.
Marka qodobkaas anaa ismaa ii keenaya, asaa ka hadli doono si oo official kana u laabanayna.
Ma Cusmaan hanta Xamar uu joogaa, barnaamijyada qaar kama hadli karo. Midda kale hadda oo kale sool oo kale.
May Daahiro, arrintaas waxaa caddeyn u ahba.
Ma hadda wiilkii xor tagay walaal Soola information fiican uu ku siinayay, maadaama information ku siinayay inaa private inta wacdid haddaa rabtid soo tuubo xogta ogow, laakiin liveka ka shitaya waxaa barnaamijka kaaga dheelino.
Ama ololo wii kaadi may walaa horta arrintan Amay ololow, horta arrintan waa arrin dhaanjara oo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doona dhaanjar ku aho. Hadda nimankan laba qodobba mataqaana way dhex marayeen. Macnaha ninka jirkiisana uu ka sheekaynayaa.
DJ yaa waay.
Marka balaayo weeye moogta, waa kiis culus weeye arrintaas, kiis culus.
DJ yaa waay.
Daahir waa ku salaama, waa Sheekh Yare Qarnawad.
Aa shaqiir hay, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa arrintaan aan usoo laabana qodobkaas anaa dabagelaya, warkiisuna meel la keenaya. Waxaa loo keenaya maaha in qof la neceb yahay, qof la jecel yahay. Adduunka warbaahinta caalamku waxbay baartaa, kuwayna waxba baaraan. Waxaa socdo ee dhallaankeeda lagu baabi'inayo dal iyo dibad waa inaan ka warqabnaa, xaqaan u leenaha. Donald Trump wuu joojiyaa faaraha, soo ogtiin Maraykanka ka joojiyey. Marka ani waxaan qabaa iyadoon qabiil loo fiirinayn, kanaan jeclaa, kanaan xumahay, kanaan naceebaynayo, waa in arrimaha la dabagalaa. Sababtoo arrimaha ka hadasho waxaa ku badbaadin kartaa malaayiin dhallinyaro ah oo soo baxayso.
Weliba Trump asagoo gaal ah.
Nimankan xalalay tagaan, lacagaa loo soo dhiibaa, ilmihiina waa baabi'iyey. Jaa cunugan wuxuu ku yidhi waxaasaan ka heli jiray, maqlaysin Sabriy? Muxuu dhaha? Waxaasaan ka heli jiray Sabriy, gruubkaasaan ku biiray. Kadib maxay ku sameeyeen? Ayagoo arkaya telefoonka qaba waayey.
Waa ujeedaa ciwaankiisa milyanka maraya walaal Soola hawadaa loogu cunay. Hadda waatuu ku dhahay macala ciwaankeyga waxa waaye macala taleefankeyga inta qof la iisoo tiray oo dhaca la iga dhacay informationada iyo waxa iigu jira darteed, ayadoo laga baqaya inay iga baxaan.
Marka idinka Garow basa aragtin iyo Hargeysa wax ka socda, laakiin Xamar wax ka socda si daran. Xamar gaalaa degtay.
Oo weliba qarsoon aan laga warqabin.
Xamar gaalaa degtay, runtaa idin sheegaya. Ama iimaankiina intaad iimaan yeelataan caqiido ku dagaalama, ama dee iimaan darro ku jooga idinka inta Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta halkaa idinka saaro kabtan.
May Daahir, waan kuugu daray hadalka pointigiisana wuxuu yahay Trump isagoo gaal ah buu arrintaa ka hor yimid oo uu diiday arrinta khaniisnimada. Annagoo muslina soo inaan midoowna maaha oo dadka xunxun aan la dirirno oo la dagaalano. Absolutely. Ku soco.
Anaga ilmahayna Soomaaliyeed uma ogolin qalisnimo. Okay, halkan waxaan rabaa inaa idhaa bay kabta iibas ama salaamiye maanta. Qorigaa intaa haysato meeshaad joogto difaac ka gal ama xabsi gaalada aado. Afaraa harta markanta fiiri meeshaan. Waa Dodgers Fella.
Waa warbaahinta dadweynaha ama soonoo kale, wakaaladda wararka soonoo kale. Waa warbaahinta dadweynaha weeye dalka Jarmalka. Dalka intaa la egto Deutsche Welle la dhahaa. Haddii lagu soo dhigo waa baxday. Wixii halkaa lasoo dhigo ma aha waaga cusub wax lagu qorayo, wargeysan wax lagu qoro maaha. Deutsche Welle. Marka ninkaas waxaa le, ninka odaga waxaa le bay waa macsalaamiinaya. Waryaa Cumar Maxamuud raba inay macsalameeyaan. Waryaa rabaa yaa Ciise Maxamuud oo ninkaa macsalameynaya.
Maya.
Daadin maxaa sheegay?
Maya, horta Daahir
Intaan macsalaama iyo waxaa la gelin, bal horta waxaad dul istaagtaa muxuu yahay kiiska lagu haysto, arrinta macnee.
Okay, ninkan waxaa lagu haystaa afduub markabkii ugu waqtiga dheeraa, in injineerkii markabkana uu laba dhegood ka gooyey, ninka assistantkiisa badda isku tuuray, laba ninoo karow ka midana uu dilay, uu gacanta ku dilay. Intaasaa lagu haystaa. Markab caan uu ahaa oo 2 sana iyo xoogaa la haysta. Soomaali boy soo qabta, Soomaali boy soo qabta.
Arrintaa hadda ka hor buu Daahir Facebooka ka sheegay, ma ogtahay? Ma ogtahay? Asagaaba qirtayba, ma ogtahay? Facebook ka sheegay.
Videoga baxay waa idin shidi karaa.
Haa, Facebook kaga hadlaya asagoo ku faanaya, ma ogtahay? Jaahilnimadu waa wax aad u xun weeye. Qofku hadduusan waxna baran, diintana uusan baran, waa jaahilnimo weeye.
Waxaa kaloo maanta la waxaa maanta la galaaftay Yacquub Siyaad oo xabsiga aaday lahum.
Daarow, barnaamijkan 9:45 baa maaragtay warbaahinta Jarmalka laga soo deynaya. Saacad iyo xoogaa baa nooga hartay. Marka waa la sugayaa barnaamijka in lagasoo Jarmal oo dhan baa laga sugaya.
Wax rag kale waaweynna oo ku jira, ogaada, keligiis maaha. Rag kalaa ku jira.
Idaacadda Jarmalka, idaacadaha ugu afka dheer baa caawa 9:45 soo sii deynaya, wayna baahiyeen inay soo sii deynayaan. Weliba sawirro fara badan bay soo qaateen oo maaragtay aniga waa arkay, Jarmalka ku noolahay waa arkay, sawirro badan bay soo qaateen. Rag kalea ku jira. Kabta Ayuub waa sawirkiisa waa ku arkay, Yacquub Siyaad waa ku arkay, dhalinyaro kale waa ku arkay. 9:45 baa Jarmal oo dhan laga sii deynaya, idaacadaha weliba ugu afka dheer. Waxayna sheegeen in muddo adigu hal biyaara waxay dhahaan waa sanad barki in ay dabagal ay ku hayeen.
Waxaan kaloo ii sheegay yarkii Axmed Fuad Cabdan leeyahay in dowladda Beljimku ay kiiskiisa la wareegtay oo baarayso. Taasina waa garanti waa. Marka waa la sugayaa biyo sare tega, waa la sugayaa halkay saldhigtaan.
Ha, biisratiga waa la sugaya. Mideeda kale, Dairo, waxay sheegeen Jarmalka dadka hadda Soomaalidu waxyaalo kale bay iska olo-oleynayaan. Waxay leeyihiin dagaallo qabiil buu ka qayb galaya. Waxa ma aha ay arrimahay ku haystaan, arrimo kale bay ku haystaan oo ay muddo fara badan baarayeen. Barnaamijkaasoo dhanna caaway 9:45 markay tahay waa laga
Waxyaabaha yaab kale ee Soomaalida saameyn ku yeelan doona waxaa lacagihii la siiyey ee loogu ciyaaray geemka dad badan oo ku jira TikToka waxaa dib loogu gato hub meesha ku qoranta. Lacagtii la siiyey in hub ay ku gateen oo dad lagu dilaayo aa meeshan ku qoran. Inay u oleeyaan dadkii in la dilo, ilayn hebel soo dila, saas sameeya aa meesha ku qoran.
Horta Daahirow, ninkan Saqraan Geesdiira dadka kale horta uu ka kiis culus yahay. Ninkan saddex kiis ba horta lagu haystaa. Kiis waa kiiska burcabadeed uu ka tirsanaa, uu qayb weyn uu ka ahaa, oo xitaa uu Facebooka ka qirtay uu yidhi
Dairo dadka dhan Cusmaan soo qabay ku dhawayaan, ma Cusmaan ay soo qabay ku dhawayo?
Ramayikaada kushida boyo uu hadda ka hor uu yidhi ninkaas kabtanka anaa dilay. Arrin kalea jirta oo aysan dadku ogeyn oo laakiin Daahir mataqaana arrintaa og yahay, oo wiil Jambeela oo reer Boosaaso ah inuu baralis ka dhigay.
Hadda wiilkaasaa raadi aa wiilkaas wiilka laga rabo
Asaga hadda wiilkaa wuu joogaa. Hadda wiilkaasna kiiskiisa ninkan waa ku jiraa.
Wiilka aawo
Ninkaan aakhir uu aaday ninkaan moogta.
Waa hayaa dhaawaciisii asaga aawo maxkamaddaa la keenay.
Wuu joogaa Maanta qolkayga joogay.
Hadda wiilka keen, wiilka raba kaas waay.
Libax bar u sheergale moogta, libax beri bay moogta is yaqaanaan. Moogta isaga libax beri baa u keenay marka.
Wiilka la raba Wiilkaas waay wiilka ay dowladda Jarmalka raadinayso oo habeen maalin raadinaya wiilkaas waay.
Hadda Wiilku meeshuu ku qoran yahay, wiilku meeshuu ku qoran yahay, Daahiro, ma garat? Riboodka wiilku waa ku qoran yahay. Maanta qolkayga yimid xataa wuxuu yidhi moogta anigu mataqaana adigu waa dacweeyey buu yidhi. Mideeda kale Soomaalidu
Hadda ma ii keentid awow wiilkaas waa naadiyey intaan ka naadiyey 3
Awow ninka libax beri bay isku magaalo degan yihiin moogta, asiga libax beri baa maanta ii keenay aniga. Aqoon qaas uma lihi laakiin wuu ii sheegay.
Salaamay Daahir dhamaad bashko, ninkaas waxaa lagu baahan yahay raadraaciisa muhiim.
Libaax baryow, wiilkii oo dhaawaca ahaa oo reer Boosasoodka oo kabtayub dhaawacay aaway?
Guudka dambeeshaadna oday intijaar oo reeboosooda waa
Ee hadda wiilka teleefonkiisa keen wiilka ilaa xataa warbaahinta Jarmalka laga naadiyey.
WhatsAppkaaga hore habeen dhow soo xiriiriyey. WhatsAppkaaga hore niyo wax ma aqaano, marna waa lagu daminayey anigaa.
Hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri.
Qabaan ku dhiiray saan oo hadda kusoo gelinayaa.
Inaa ninkaan raadinaya ninkaas waay, waan raadinay, waa ku waraarnay. Dowladda Jarmalkaaba u baahan oo tiri waa rabnaa, maada dhegeysan idaacadaha. Dowladda Jarmalkaa rabtaba ninkaasay raadinaysaaba oo la dilay oo yeego ay raadin inta soo saari karaa. Hay soo xiriir.
Wallahi dadkan godkooda biyo uga soo gala, Daahiro. Dadkan baasbarada haystaan oo dadkii Soomaaliya baabaash godkooda biyo uga soo war waa dhammaantiin.
Haa Maxkamadda libaax bar soo qabta. War ninka qofka nin maa noo sheegtid 3 wiiga inta ka qaylinaya habeen walbaan naadinaya.
Libaax bar soo qabo, Daahiro.
Anaa u degaya, anaa u degaya, Daarow soo qabo.
May Daahiro, ninkaa dee wuxuu ku qoran yahay Anigu maanta uu ii yimidba, maanta buu ii yimid moogta.
Waa joog Soomaali joog, Soomaali joog.
Adi libax beri baa qolka igu keenay ninkaas buu ninkaa waddan kusoo dhaawacay. Marka ninkani waa dambiilo weyn. Mideeda kale Soomaalidu beerjileeca joojiyeen saqraangeystiir ummadda Soomaaliyeed dhaqan xumo iyo diincay iyo nebicay iyo ilaahcay waxaan ahayn nigu mataqaanaa suu kusoo kordhiyey. Qoomuluudkan, Daahiro, hadda la dagaalamayno waxaa ka daran dadkan diinta caynaya. Hadhow dhalinyarada soo bixi doonta hadday isdhahan ka war idinku nebiga caaya saad saameyn u yeelataan moogto arrin khatarteeda mudan. Marka qofkaan oo kale in loo naxo maba aaminsanaba.
Olol kor soo qaada. Libaax barna kor soo qaada.
Yaa la soo qaadaa? Libaax bare.
Olol Olol iyo libaax bari.
Okay, anaa keena adar. Ololo, ubax soo dirso. Libaax bari, ubax soo dirso. Albaabkaan taaganaya.
Haa, libaax bari soo qabsa hadde wax soo qor ama ubax soo dirso, magaciina bedelta laga yaabaay. War wiilkaas waxa rafaad iga dhacay qof aanan wicin ona yaa ku keenas dhahay hadda ka hor lai keen moogta qof aanan ka raadin wiilkaa ma jiro. Haa olol.
Dee wiilka waa mar kale ku soo wacay oo kugu soo tiray waa qaban weyse barnaamijka. Waxa waaye marka hore waa lagu dhegay, wuxuu dhahay "I don't give a fuck" uu dhahay, waxa arkay waxaa maqla waa sheega. Marka programkaasna sii dhamaystirtay ku leedno. Haddana wuxuuba taagan yahay life waa usoo kalaa odayga hadduu rabo Sundayda waqtiga noo qabta camal qolkiisa imaana.
Ballan oqoyna, ballan oqoyna libaax baraaye.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Khadka kuma jiro, laakiin saddex marka 21-ka annaga noo tahay maaragtay Yurub caadiga.
Haa.
Markaasaa qodku ninkaa waa laga helaya. Hadda waxaan malaynayaa de waa nin iska waxa weeye naafa ah, xiliyadan kale wuu hurdaa waan u malaynayaa de, waayo khadka ma fadhiyo, laakiin 3 saac markay tahay.
Ninkaas Muhiim waay ninkaas, waa la raadinaya, muhiim waay, gurigiisa lagu booqana ama su joogo.
Exactly. Maya, in adeer macaani ninkaas niyahow cadeymihiisu wataa, markhaatiyaashiisu wataa ninkaas.
Xataa waxa weeye intuu usoo gogol fariistay baa si bahdilan loola hadlay. Aniga WhatsAppkaaga horaan hayay habeenadan annagoo kusoo waceelnay. I don't know dee marka adiga waxaad samaysaa, khadka hadduu soo galo, haddee maxkamaddu furan tahayna anaa u sheergaraynaya. Hadda laftigeyga bareeg anoo laha ay soo qabatay, meel shaqaan joogaa. Daahirow saaxiib, aadna waa nii wada salaamaya, adiga iyo Bashka iyo boqorada kuwii sooy iyo dhammaantiinba waana wada salaamaya. Haye, insha Allah anaa luuqan kugu soo diraya.
Haye.
Salaamu calaykum.
Okay, arrintaas TikTok way adkaato, waa idin sheegay. Hadda waxa la isku haysto oo ay hay'adaha amnigu eegayaan waxaa weeye dad caana lacaga loo diro oo koorsahaan loogu diray oo hub lagu iibiyey. Kiiska yuu soo gelaa marka dadka lacag diro, kiiska waa soo gelaya qasab, wa shaki ha jiro. Dadka haya moderatekow, qofkii soo qora akoon beeca ama ha laga blog ama ha laga muudgareeyo. Meeshan meesha dadka lagu dhaca maahane.
Now dadka ciwaanadaas gadanaya la yaabaa, yaa laydinku dhicin dheh.
Cismaan ma haya, Cismaan wuu degay.
May Cismaan indha soo laabanaya ma ninkaas. Ilaahay u gargaar, Ilaahay ka hadashiye, Ilaahay ka hadashiye.
Maya, Cismaan marow soo laabtay.
Cusmaan xogtuu haayo walaal Soole, xogtuu haayaa ka weyn niyo.
Walaal Zoolaha aqaanaya. Zoolaha aqaanaya.
Cusmaan waa soo noqday.
Haa.
Maanta oo dhan soo qabo, laba mar soo qoro Dairo. Wac bal taleefankiisa.
Cusmaan waxbuu qarqarinaya si fiican waxa waaye, laakiin walaal Solo wallaahi waxa uu sheegayo Dhagaha qabsanaya wallaahi.
Ma Ismaan waa soo noqday. Dairo, wac haddaa taleefankiisa haysid. Waa soo noqday.
Walaal Zola saaxiibkii waa Zola.
Inta kale walaal Solo mawaalanta adiga hal labaa ka hadlaysaa. Qof kastoo caana waa ka shakinaya markuu ku wada tiriyo dadka uu haayo iyo liistada, waa yaabe wallaahi.
Walaal Zola Turkiga joogi jiro Soomaaliya.
Haa, Turki Istanbul uu joogi jiray dee, asaga iyo Bilaal Istanbul isla joogeen.
Okay.
Soolo wiilkii dudublaha Soomaan oo hooyiis.
Wiilkii tudublaha caanka ahaa waa no.
Wuxuu la dhaawacma bilaa bulshaawi la dhaawacma mar Soomaan.
May.
Lama dhaawacmin, laakiin waxa waaye waryarka ciwaankiisa milyan asoo ku socdaa laga cunay, haddana ciwaanka 200 iyo
Gurceel oy, Gurceel maa ooyinta ragabatid ala Gurceel maanta basarka adduun. Gurceel maanta markaa u tagay shaatiga u jejeexay qabababa, shaatiga u jejeex, maxaa kugu dhacay? Nima jeerteenaha la xirayaa, haa, cadow baa helay qatasha. Ar Gurceelow jooji, Gurceelow jooji. Maya maya daa, qababababa waa muwaali.
Niyow Daahir, wallaahi niyow mucjisada aniga waa ka yaabay ninkaa Gurceela qoora salaaxa nimankaa. Niyow maxaa laga siiyaa? Shaqana ma siiyaan. Maraykan buu joogaa, niman leelka saabuu baa shaqo siiya oo la shaqeeya. Muxuu la qoora salaaxaya? Waa la haddii la xirxira maxaa ka galay?
Harti waa harti niyo, ha kala saarin. Harti waa harti. Ninkaa waa ka naxay maanta markii la xiro, wallahi aad uga naxay.
Maarti maa tahay?
No, laakiin Gurceelo su'aal baan ku weydiinayaa. Horta Gurceelo waxaa dhahdaa nin wadaada oo tukada oo shiiqana dhahaysaa.
Qaban weydaa baryahan dee waad iga ilbaxda.
Nin dhan oo nebiga ahayna ku doonaysa maanta maxaa dhacay?
Yaa.
Haddaan ku arko horaan kaa soo qabtay.
Taankiina adeer. Waxaan arkay dream girl baan arkay, adkaatay. Yiftiradii dhamayd.
Maxay samaysay?
Dee ma aqoon samaa wejigeeda.
Ya.
Wejigeeda ma aqoon soomaa. Inantii giftiradda ahayd dee.
Haa, isku aragtay Minnesota.
Wallaahi raxmaan
Cunug yar oo qurux badan weeye.
Waa naagtaa jirada bakhaarada adduunka haysata haa. Sida naqaab baan xidhnaa, saasay igu soo booday, igu dhedhegtay, indhahaygay garatay. Marka inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Anigaa badhis.
Xafladdaada waa goormee?
Sabtida berri maaha, saa dambe.
Qof kaa maqnaamaysa marka.
Wallaahi raxmaan raxiim, ma dhibaankii baaba xirkaa maraye, war ma haysidee.
Minneapolis maa ku dhigan rabtaa?
Haa.
Waa imaanaynaa, adres kale noo soo tir. Ma dhibaan waa madaxdii Soomaal.
Waan bedelay hodheelka hore wuu yar yahay baa la hodheel kala la qabtay.
Xaggee ku dhiganaysaa adi Xamdi?
Hal mar loogada aan ballaadhiye.
Adi habeenka Habeenka kuu kala kicinaynaa.
Daahiro. Habeenka taraaglayaal iyo cid kastaba waa loo baahan yahay inaad timaadaan niyo.
Oo lagu kala kicinaya. Welcome to Minnesota la dhahaa waxaas.
Cidna lacag cidna lacag iyo gifti toona ugama baahni, may maqlaysaa?
Annaga Annaga traaglayaal ma nihin.
War aniga cidna gifti waxa ugama baahni. Naag tolkeeda iyo xiniyaha tolkeeda ku fadhidaan hay, ma fahanti? Aad.